Waxaanu joognaa hoosada gaadiidka. Waxaanu soo qabannay gaadiidkii sheeganayey qolada la yidhaahdo huwanta. Waad aragtaa, qorigaasi waa qori B10 ah, waa qoryaha macnaha darandooriga u dhee gantaalada.
Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey ee xiisada dagaal ee Ceerigaabo. Taliya Mahad Cambaashe oo la wareegay howlgalka Ceerigaabo, Cabdiraxmaan Ciro oo saraakiisha ciidan ku amray in lasoo afjaro huwanta, gurmadkii beesha Dhulbahante oo jidka loo galay. Wararka ugu dambeeyey ee dagaalka u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownee, taliya Mahad Cambaashe ayaa waxauu la wareegay howlgalka Ceerigaabo kadib amar ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, wuxuuna u sheegay taliyaha inuu la wareego howlgalkaas islamarkaan uu hogaamiyo ciidamada aaggaasi ku sugan. Wuxuuna sheegay in Mahad Cambaashe uu leeyahay khibrad ciidan iyo sidaasoo kale kala aqoonsho dhanka deegaanka juqraafiyadiisa. Waxaana lagu wareejiyey galka faylka dagaalka, waxaana loo sheegay inuu kusoo afjaro muddo kooban deegaanada ay ku sugan yihiin kooxaha huwanta. Waxaa sidaasoo kale lagu wareejiyey tiro ciidama, gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa sidaasoo kale dagaalka ku biiray diyaaradaha yaryar ee loo yaqaano daroonka, kuwaasoo lagula socdo dhaqdhaqaaqa kooxaha huwanta, sida aan kasoo xiganay saraakiisha milatariga Somaliland ee haatan howlgalka hogaaminaya. Taliya Mahad Cambaashe ayaa loo xushay inuu howlgalkan dhaqaajiyo islamarkaana uu noqdo sarkaalka ugu sarreeya ee hogaaminaya ciidamadaas, waxaana ka dambeeya islamarkaana xogta siinaya taliyaasha ciidamada taliyaha aagga bari ee ciidanka milatariga Somaliland Cabdidheere iyo sidaasoo kale taliyaha ciidanka guud ee Somaliland Jenaraal Nuux Taani, kuwaasoo amray howlgalku inuu noqdo mid lagu sifaynayo kooxaha huwanta ee aaggaasi ku sugan. Taliya Mahad Cambaashe ee howlgalka Ceerigaabo la wareego waxay muujinaysaa guul hordhaca oo laga gaaray dagaalka, waxaana ciidamadu saacadihii lasoo dhaafay ay ku fideen deegaano cusub, waxaana rarbaaxsho xoog la gaarsiiyeen kooxa huwanta isku dayay aaggaasi inay qalalaaso iyo dhibaatooyin ay ka fuliyaan. Ceerigaabo waxay u muuqataa mid lagu kala adkaaday, maadaama deegaanada miyiga ee ku hareeraysan xitaa gacanta lagu dhigay, sidaasoo kale lagu guulaystay in dagaalka aaggaasi uu si xooggan u sii socdo lana gumaado kooxihii isku dayayay inay aaggaasi qalalaasaha ka sameeyaan. Waxay muujinaysaa gul hordhaca oo dhanka dagaalka laga gaaray iyo ciidamadu inay muujiyeen u hoggaansanaan dhanka dagaalka iyo ka horsegista cid walba oo caqabad isku dayeysay, islamarkaana ku mashquulsaneed in la dhabar jibiyo jiritaanka Somaliland, bulshadana sidaasoo kale la kala qaybiyo. Balse go-aankaasi wuxuu u muuqdaa mid xaqiijiyey guul hor leh oo ay ciidamadu gaareen. Taliya Mahad Cambaashe ayaa loo feeliyey kumanaan ciidana, wuxuuna haatan ciidamadiisu si dardar leh u galeen jiidda hore ee dagaalka. Taasina waxay muujinaysaa kala adkaansho dhanka dagaalka in ciidamadiisa ay sidaasoo kale gaaraan deegaano cusub, waxayna kala yaqaaniin maleeshiyaadka beesha Dhulbahante ee dagaalka kula jirta, waxayna bilaabeen qorshe ay ku kala furfurayaan. Mahad Cambaashe ayaa la sheegay inuu adeegsanayo tiro dhallinyaro iyo siyaasiyiin ee ganacsado ka soo jeeda beesha uu ka soo jeeday ee Dhulbahante, gaar ahaan beesha loo yaqaano Jaamac Siyaad, wuxuuna amray inay kala furfuraan maleeshiyaadka duulaanka ku ah, islamarkaana ay ku soo celiyaan jiidda hore ee dagaalka, islamarkaana qaarkood ay u soo jeediyaan inay kasoo laabtaan dagaalka kuna soo laabtaan dadkooda, joojiyaanna dagaalka ay kula jiraan dowladooda. Somaliland horumar weyn ayay ka samaysay dhinacyada isku xirka, qaabaynta iyo taakulaynta ciidamada. Waxay sidaasoo kale xogahooda sirdoon ay muujiyeen siday ugu guulaysteen dagaalka iyo horumarka ay ka gaareen saacadihii lasoo dhaafay. Taas ayaana u muuqataa mid keenaysa kala adkaansho dhanka dagaalka. Waxaa sidoo kale la amray inay soo qabtaan liis loo sharaxay, kuwaas oo loo arko inay yihiin dembiilayaal lana doonayo in dagaalka lagu soo qabto ama gacanta lagu soo dhigo. Waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Axmed Karaash oo madaxweyne ku-xigeen ka soo noqday maamulka Puntland. Sidaasoo kale waxaa loo sheegay in lasoo qabto Firdhiye iyo xubno kale oo saraakiilah oo loo arko inay qayb ka ahaayeen dagaalka lagula jiro Somaliland, waxaana la amray taasi inay tahay qodobka ugu muhiimsan ee ay tahay in lagu difaaco jiritaanka iyo ilaalinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay tahay ciidamadu inay go-aan sare qaataan in ciidamadu aaggaasi ay ku fidaan, howlgalladaasi ay ka sameeyaan. Mahad Cambaashe uu hogaaminayo intaba qaranka iyo shacabkaba niyad ayay siiday, waxaana loo arkay qorshe kala adkaansha ah oo lagu doonayo aaggaasi in nabadgelyo loogu soo dabaalo.
Cabdiraxmaan Ciro saraakiisha ciidamada wuxuu amray in lasoo afjaro huwanta, wuxuuna siiyey amarkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu si dhow ula socdo dagaalka, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay uu ku mashquulsanaay dagaalka, qaabka uu socdo, qaabka ciidamada loo amrayo howlgelinta. Wuxuu sidaasoo kale taliska dhexe ciidamada uu tegey dhowr mar, isagoo halkaasi kala socday qaabka ay u socdaan howlgallada. Madaxweynaha ayaa waxaa la sheegay in shaashad uu kala socday qaabka howlgallada u socdaan, qaabka loo hagayo dagaalka, sidaasoo kale diyaaradaha droniska ee ciidanka Somaliland ay adeegsanayaan, sida ay usoo duubayaan jiidda hore ee dagaalka, goobaha ay ka socdaan howlgallada. Waxaa sidaasoo kale madaxweynuhu u amray inaan la dilin ciddii isdhiibta, lasoo qabto lana keeno sharciga si loola xisaabtamo. Wuxuu sidaasoo kale baaq u diray odayaasha dhaqanka, taasoo ku aadan in cid walba oo isku dayeysa inay Somaliland weerar kusoo qaado aysan guul ka keeni doonin, sidaasi darteed ay ka fogaadaan. Sidaasoo kale wuxuu waana u diray odayaasha markaasi loo yaqaano garaadada ee dagaalkan markaasi hore ku dhawaaqay, islamarkaana doonayay in lasii wado qalalaasaha dagaalka isku dhacyada, inay qaataan go'aan adag oo lagu kala badbaadinayo dhallinyarada, islamarkaana ay tahay in Somaliland aaggaasi ay ka taliso aysan ogolaan doonin nooc walba oo dhaqdhaqaaqa oo looga soo horjeedo jiritaanka bulsho. Arrimahan waxay muujinayaan guul laga gaari doono dagaalka, in lagu kala adkaaday, islamarkaana ay tahay in deegaankaasi carqaladaha ka socda lasoo afjaro. Iyadoo ay taasi jirto, waxaa imaanaya warar deg dega oo haatan jiidda hore ka imaanaya, taas oo ah in wadada loo galay maleeshiyaad beesha Dhulbahante, kuwaasoo isku dayay inay dagaalka ku biiraan, waxaana jidka loo galay ciidamadooda. Waxaa halkaasi looga gubay tiro ka mida gaadiidka dagaalka. Sidaas oo kale waxaa dhimashay dhaawac ku noqday maleeshiyaadkooda, halka kuwo kalena gacanta lagu soo dhigay, sida uu xaqiijiyey taliska aagga bare ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo la hadlayey warbaahinta qaranka. Tani waxay muujinaysaa in dagaalkan uu noqday mid lagu kala adkaaday, islamarkaana kooxaasi lagu jebiyey, ciidamada qaranku ay ka gaareen go'aano culus, islamarkaana aaggaasi ay tahay haatan mid nabdoon. Waxay muujinayaan dhammaan tillaabooyinkaasi guulo waaweyn oo ay ciidamada qaranka gaareen, islamarkaana ay kusoo afjareen kooxihii weerarka ahaa. Waxaana tallaabooyinkaasi ay yihiin haatan kuwa muujinaya in ciidanka qaranka horumarkooda uu sii socdo, guul deg dega ay gaareen, ka adkaadeen kooxihii huwanta ahaa, islamarkaana aag cusub ay la wareegeen. Tuulooyinka ku hareereysan magaalada loo yaqaano Ceerigaabo ayaa haatan nabdoon, waxaana dib loo riixay kooxihii huwanta ahaa, walow ay jiraan saansaan colaadeed oo aaggaasi ka jirta, islamarkaana la arkayo ciidamada iyo gaadiidka gurmadka kusii qulqulaya jiidda hore ee dagaalka, taasoo xilli walba laga filan karo in xiisaddu ay faraha ka baxdo, meel sare gaarto. Ciidanka Somaliland waxaa ku jira ciidamo si gaara u tababaran, waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in tiro badan oo maxaabiisa iyo hub laga qabtay kooxa huwanta, islamarkaana tani ay muujinayso guuldhanka dagaalka oo la gaaray. Haddii ay sii socdaan go'aamadaas, waxay ka dhignaa doontaa in dagaalkan lagu kala adkaaday, ciidamadu ay horumar ka gaareen, muujinayaan dadaal muuqda iyo sidaas oo kale kala adkaansho. Sarkaal sare oo jiidda hore ee dagaal ku sugan wuxuu xaqiijiyey in guulaha ciidamada ay qayb ka tahay droniska isticmaalayaan oo ay la socdaan xaaladda dagaalka iyo meelaha gurmadku ka soo gelayaan, jidadka iyo sidaasoo kale sida ay muhiim u tahay. Dhan kale waxay soo bandhigeen gaadiid dagaal oo ay gacanta ku hayaan, waxayna sheegeen inay gaarayaan hubka ay gacanta ku dhigeen shan gaari iyo maxaabiis fara badan oo ay sheegeen inay soo qanimaysteen. Sawirro laga soo qaaday ayaa waxay muujinayaan in ay wataan calaamadda sidaasoo kale kooxda Sool Sanaag iyo Cayn ama sidaasoo kale kooxda la baxday Khaatumo. Waxay sidaasoo kale ciidamadu sheegeen inay isku ballaariyeen dhul cusub. Ciidanka qaranka iyo shacabka magaalada Ceerigaabo ayaa si wada jira ugu dabaaldegay gaadiidka ay gacanta ku soo dhigeen. Waxay sidoo kale sheegeen in ay 40 kor u dhaafayaan tirada maxaabiista. Waxay sheegeen tiradan inay ahaayeen ciidamadii jidka loo galay ee halkaasi lagu qabtay, halka qaarkood kalena ay isdhiibeen. Waxay sheegeen hub kaloo culus inay soo furteen, ayna sii wadi doonaan howlgalkooda. Waxay sidaasoo kale tani muujinaysaa kala adkaanshada dhanka jiidda hore ee dagaalka, waana dagaalkii lagu gubay markaas tiradii ugu badneed ee gaadiida. Waxaana la xaqiijiyey gaadiidka marka laga soo tago maxaabiista nolosha lagu qabtay inay ku dhow yihiin 50 ruux, sida ay xaqiijiyeen Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxay sidaas oo kale caddeeyeen in dagaalkooda oo sii socda ay ka dhignaa doonto soo afjaridda kooxaha huwanta. Waxaa muuqaaladu ay muujinayaan sidoo kale iyagoo hubka laga dhigay. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa degan, waxaana weli loo dabaaldegayaa guusha ciidanka qaranku ay gaareen oo ay ka gaareen kooxa huwanta ay dagaalka kula jireen, taasoo muujinaysa horumar waara oo dhanka dagaalka iyo in lagu kala adkaaday jiidda hore ee dagaalka. Aaggaasna xasilooni ayaa laga soo wariyey. Maxaabiista qaarkood ayaa loo qaaday goobaha markaasi caafimaadka si loo dabiibo, waxaana ciidanka qaranku ay sheegeen inay si wanaagsan ula dhaqmi doonaan. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegaynaa, sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.